Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya, dhammaan shirkadaha anagoo kusoo qaadan doona. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maxaa ka cusub filimka Valimey oo hogaamiyaha ka yahay superstar Ajit Kumar? Rasmi xilliga la daawan doona filimka Master ayaa lagu dhawaaqay. Ravi Teja wuxuu bilaabay codeynta filimkiisa kara. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena ku maqli doontaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada janaalkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Maxaa ka cusub filimka Valimey oo hogaamiyaha ka yahay superstar Ajit Kumar? Filimkan Valimey waxay hadda dubistiisa ka socotaa magaalada Hyderabad. Duubista filimkan Valimey ayaa la rajeynaya in lasoo gabagabeeyo bisha Febraayo ee sanadka cusub 2021. Soo saarayaasha filimkan waxay qorsheynayaan in la daawado filimkan xagaaga dambe 2021. Filimkan Valimey Ajit ayaa ku jilaya boolis xarakeyn doona. Ciwaanada Koonfur Hindiya dhankaasi Telugu waxaa haysto Sake Megastar Ram Charan, waxaana laga helay aktarkan caabuqa koroonaha ayaa ku dhacay, taasoo ka dhigan in aktarkan uu geli doono 2 toddobaad oo karantiil ah. Waxaan u rajayn doonaa superstarkan soo kabasho degdeg. Rasmi xilliga la daawan doono filimka Master ayaa lagu dhawaaqay. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah superstar Vijay. Ugu dambeyntii, kooxda filimka Master iskale waxay ku dhawaaqeen xilliga la daawan doono filimkan Master. Filimkan waxaa tiyaatarada la saari doona taariikhda markay ku beegan tahay 13-ka Janaayo 2021. Sidoo kale filimkan waxaa ku xifaaltami doona superstar Vijay oo hogaamina iyo saaxiibkiisa Vijay Sethupathi oo ku jilaya filimkan qaybta xumaanta. Waxaana la xaqiijiyay in filimkan lagu daawan doono luuqadaha ugu waaweyn Hindiya sida Tamil, Telugu iyo Hindi. Waxaan u rajayn doonaa kooxda filimkan iskale nasiib wacan. Kaliya sidaan waxaa samayn kara megastar Salman Khan. Salmaan ayaa heshiiskii ugu weynaa la galay shirkadda Zee Studio. Filimkiisa Ready ee la daawan doona ciidda 2021 ayuu ka iibiyey xuquuqda dijitaalka iyo muusigada wax loo yaqaano. Filimkan shirkadan Zee Studio lacag adag ayaa laga siiyey, taasoo dhan 230 karoor, waa lacag ku dhow 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ayadoo dunida ay la circiirayso caabuqa corona iyo weliba dhaqaale xumo ay jirto, megastar Salman Khan ayaa filimkiisa xuquuqda ka iibiyey shirkadan Zee Studio. Ravi Teja wuxuu bilaabay codeynta filimkiisa. Odayaasha qiimaha badan, ogaada, marka hore filimka ayaa la duwa, kadib ayaa gadaal laga codeeyaa filim. Waxaa la rajeynaya in filimkan lasii dayn doono feestada ay dhigtaan reer Telugu Sankranti oo ku Janaayo 14-keeda sanadka cusub 2021. Sidoo kale filimkan Karaga waxaa wada hogaaminayaan Ravi Teja oo tooraha ah iyo dhanka kale atriishada oo Shruti Haasan ayaa filimkan kasoo muuqan doonta. Filimkan ayaa la rajeynaya inuu wacdaro ka dhigi doono box office-ka. Actarka Ravi Teja ayaa taageerayaashiisa la wadaagay sawirka idin muuqdo isagoo jooga studio weliba codeynaya filimkiisa. Actarkan ayaa ku jilaya filimkan doorka askari, weliba askari xarakeyn doona ayuu ku jiri doona. Weji badan Ayushmann Khurrana oo filim cusub Dr. G la dhaho samayn doono. Xidigan door kasta samayn kara Ayushmann Khurrana ayaa si rasmi ah shaaca kaga qaaday inuu filim cusub gacanta ku dhigay oo lagu magacaabo Dr. G, waxaana filimkan maalgelinaysa shirkadda Junglee oo hore xidigan ugu maalgelisay filmadii kala ahaa Badhaho iyo filmo kale. Filimkan Dr. G waxaa agaasimaya ama director ka ah gabadha lagu magacaabo Anuh Bhatti oo markii ugu horeysay film agaasimi doonta, waxayna sheegtay inay sharaf weyn u tahay in filimkeeda koowaad Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay una cadaalad fali doonto. Ayushmann Khurrana dhankiisa wuxuu yiri: "Waa sheeko aan ka helay markii la ii soo bandhigay samaynta filimkan Dr. G, waxaana dib ugu laaban doonaa kuleejka iyo isbitaalada, waana fariin igu cusub oo aan doonayo inaan dadka kaga yaabsado. Sidoo kale waa fariin waaqica oo dadka wax badan ka bari doonto." Sawirka idin muuqdo waa Ayushmann Khurrana iyo aragtidiisa koowaad filimka Dr. G, asigoo qoraal ahaan soo raacay: "Dhawaan waxaan bilaabi doonaa duubista filimka Dr. G." Waxaana rajayn doonaa dhawaan duubista filimkan xiisaha badan inay bilaabato, ayadoo la dhammaystiri doono atariishada iyo jilaayaasha kale Ayushmann Khurrana filimkan kala soo muuqan doonaan. Tamil superstar Suriya filimkiisii Soorarai Pottru ee sanadkan la daawad ayaa ammaan badan loo soo jeediyey iyo qaabka sheekada loo dhigay iyo hogaamintu actarkan qaatay. Weliba asiga ayaa soo saare ka ah filimkan. Haatan waxaa la soo jeedinaya in superstarkan la siiyo abaalmarinta National Film Award ee dowladda Hindiya bixiso, taasoo abaalmarinta ugu sareysa ee muwaadin Hindiya la siiyo. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, haddaad daawateen filimkan, ka warrama fariintiisa, fikirkaada comment inoogu reeb. Rocking Star Yash xaaskiisa Radhika oo 4 sano kadib film jilista kusoo laabanayso.
Superstar Yash iyo xaaskiisa Radhika waxay ka mid yihiin jilaayaasha lagu jecel yahay fanka Sandalwood ee xaruntooda tahay Bangalore, waxayna isla sameeyeen mashaariic caan ah oo hirgelin. Sidoo kalena marar kala duwan ayay xayeysiino kala duwan ayay isla sameeyeen. Balse Radhika muddo 4 sano ah shaashada laguma arkin, maadaama ay dhanka guriga u badatay, laba caruurna ay u dhashay Yash. Yash iyo Radhika dhawaan waxay wada duubeen muuqaal xayeysiin ah oo si weyn loogu wada helay. Sidoo kale xidigtan waxay sheegtay in sanadka cusub nagu soo foolay 2021 shaashada weyn inay dib ugu soo laaban doonto, ayadoo filim Kannada ah sameyn doonto oo ay hogaamiye ka tahay, waxayna u badan tahay in saygeeda Yash filimkan u maalgelin doono. Yash iyo Radhika muddo 8 sano ayuu xiriir jecel ka dhexeeyey, waxayna ugu dambeyntii si rasmi isku guursadeen sanadkii 2016-kii horaanteeda. Waxayna wada sameeyeen afar film. Waliba filimkoodii koowaad fankan Sandalwood kusoo galeen wuxuu ahaa Mooganaga Manasu oo la daawa 2008-dii. Wixii markaas ka dambeeyey waxay isla sameeyeen filimada hirgaleen sida Drama oo la daawa 2012-kii, Ramachar oo la daawa 14-kii iyo Sanadku Street oo la daawa 2016-kii. Dhinaca kale, Yash markaan usoo laaban, dhowaan wuxuu soo gabagabeeyey duubista filimkiisa KGF Chapter 2 oo goosgooska kooban. Filimkan lasoo bandhigi doono 8 Janaayo nagu soo fallay, xilli uu sanad guuridiisa u dabaaldegi doono aktarkan. Waxaan lagu kalsoon yahay in filimkan weyn uu Hindi ku qabsan doono aktarkan Yash. Taapsee Pannu oo diyaar u ah orodyahan Usain Bolt inay la tartanto. Atariishada door kasta sameyn karta, sidoo kalena filimada Bollywoodka iyo Koonfur Hindiga sameyso, Taapsee Pannu ayaa diyaar garow adag ugu jirto duubista filimkeeda xiga oo ay ku matalayso orodyahan, sidoo kalena tababar adag qaadatay si doorkeeda 100% kaga run sheegto atariishadan la wada jecel yahay. Taapsee Pannu waxay shaqo ka wadaa filimkeeda lagu magacaabo Rashmi Rocket, waana filim loogu hadlayo gabadha tartanka orodada meel sare ka gaartay. Rashmi oo socodkeeda orodka tuulo kasoo bilowday ilaa markii dambe bilado caalami ah dahab ah dalka Hindi usoo hoyisay. Kan xiisaha badan waxaa directorka Akarash wuxuu filim sameeyahan qirtay in Taapsee Pannu tababar adag sameynayso xilli walba, sidoo kalena haatan 100% isku badashay orodyahan oo ay meel iska dhigtay muuqaalkeeda atariishnimo ee soo jiidashada lahaa. Wuxuu filim sameeyahan Akarash yiri: "Taapsee dadaalkeeda waxaan ku cabiri karaa oo keliya inaan dhihi karo hadda waxay diyaar u tahay orodyahan Usain Bolt inay la tartanto. Dabcan waxaa sidaas uu leeyahay Usain Bolt orod cid ku gaarta ma lahan. Waan ogahay in Taapsee lala barbardhigi karin, balse waxaa wax kaliya ee aan ku qeexi karo ay tahay dadaalka ay samaysay Taapsee oo hubaal ahaan filimkan qof walba kaga yaabsan doonto isbeddelka dhabta oo ay la timaaday dhanka orodka iyo inay ka run sheegto doorkeeda 100%. Filimkan Rashmi Rocket waxaa maalgelinaya ninka lagu magacaabo Ronay, waana filim fariin sports waaqici xambaarsan, lana qorsheynayo xagaaga sanadka dambe 2021 in la daawado, ayadoo la wada eegi doono sida Taapsee Pannu ugu cadaalad fali doonto doorka Rashmi oo Hindiya ku weyn dhanka orodka marka ay timaado biladaha caalamiga iyo guulaha Hindiya usoo hoysay awgeed. Mashruuc la yaab leh miyaa jira? Aktarada badanaa iska xaadireen magaala xeebeedka Goa. Manoj Bajpayee ay Soomaalida u yaqaanaan Dooro Door ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Goa. Jilaagan ayaa qayb ka noqonaya jilaayaasha oo kala dhoofaya magaalooyinka Hindiya si ay u dabaaldegaan xafladda sanadka cusub ee meel ka baxsan magaalada hadda ay degan yihiin. 2020-ka ayaa sanad in badan adduunyada oo idil xanibneed kadib fayraskii COVID-19 markuu dilaacay. Dooro Doore wuxuu ka mid yahay jilaayaasha Indiya maawilay shacabkii kuna xanibnaa guryahooda, maadaama filimkiisa ay daawanayeen, isagoo weliba ku shaqeynaya marxalad adag. Jilaagan oo ku guuleystay abaalmarinta National Award ayaa dhawaan ka ambabaxay magaalada Mumbai si uu jawi usoo bedesho. Wuxuu ku qaadanayaa fasaxiisa magaalada Goa isaga iyo qoyskiisa, asiga iyo xaaskiisa Shabana, gabadhiisa. Manoj ayaa yiri: "Waxaan shaqaynayay laga bilaabo 7da subaxnimo ilaa maqribkii 3dii bilood oo u dambeysay. Waxaan u baahnay nasiino yar, waxaana mar kale kusoo laaban doonaa shaqada mar dhow. Qoyskayga way jecel yihiin joogitaanka Goa, sidaa darteed waxay ahayd doorasho iska cad magaalada xeebeedkana u dalxiiso tagi doono oo ah Goa."
Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeeni. Fadlan asxaabta inta badan muuqaalka way daawataa, subscribe nama saarto. Fadlan dhiirigelintiinu aynoo muhiim, fadlan subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.